Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib lishaykh alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waana dersigeenii 63aad, wuxuuna ka bilaabmanaya xadiiska 1368 raqamkiisa uu yahay. Wa can Ubay bni Kacbin radia allaahu canhu, Ubay bni Kacab waxaa laga wariyey, rabbigeen ha ka raali noqdo, ridihiisa ha u hibeeye, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaal, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee wuxuu yidhi: ina arwaaxa ashuhadaa, dadka shuhadada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u dhintay, ruuxdooda, arwaaxdooda iyo nafahoodu, fii ajwaafi dayrin, shimbiro gudahood bay ku sugan yihiin, khudrin, oo cagaaran. Naftooda waxaa la gelinayaa shimbiro cagaaran baa la gelinaya, shimbirahaasoo tacluqu daaqaya, min thamari ljannati, jannada midhaheeda daaqaya. Way foofayaan oo jannaday ku foofayaan. Shimbiro muuqaalkooda uu cagaar u egyahay baa naftoodii, ruuxdoodii la dhex gelinayaa, jannaday midhaheeday daaqayaan, soo daaqayaan. Marka habeenkiina waxay u soo dheelmanayaan qanaadiil, dimbiilo iyo sallado feenusyo oo kale ah oo carshiga hoostiisa kasoo laadlaada. Aw shajari ljanna, ama dhirta jannada ayay daaqayaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Waxay ku tusinaysaa marka dadka shuhadada ay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ku nool yihiin. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim. Ilaahay agtiisay ku nool yihiin, cinda rabbihim yursaquun, Ilahay agtiisaa lagu dheefinaya, lagu irsaaqaya. Farixiina bimaa aataahum allahu min fadlih, waxay ku faraxsan yihiin waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hibeeyey, ugu deeqay ee fadligiisa iyo deeqdiisa ka mid a. Wa can Abi Dardaa radia allahu canhu, Abi Dardaa waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raalli noqdee, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, isagoo leh: ashahiidu yashfacu fii 70 min ahli beytihi. Ashahiidu, qofkii shahaadada qaatee Ilaahay dartii u dhintay, yashfacu, wuxuu u ergeynayaa oo u shafaaco qaadayaa, fii 70, 70 oo min ahli beytihi, 70 ahlu beytkiisa iyo qaraabadiisa iyo xigtadiisa ka mid a ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga ergeynayaa, si darajaadkooda loogu kordhiyo, maamuuskooda jannada ay ku leeyihiin si loogu hagaajiyo, kor loogu qaado ayuu Ilaahay uga ergeynaya. Rawaahu Abu Daa-uud wa Ibnu Xibaana fii saxiixihi. Wa can Cutbata ibni Cabdin Asulami, Cutba ibni Cabdin Asulami radia allahu canhu waxaa laga wariyey, wa kaana wuxuu ahaa min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebigu ka mid ahay, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama qaal, nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, naxariis iyo nabadgelye iyo ammaan qiimi badani dushiisa haatee, wuxuu yidhi: alqatlaa halaasatun, dadka la dilaa, dadka dhintaa waa saddex uun. Alawalu, ka ugu horeeya waxa weeye rajulun mu'minun yujaahidu fii sabiili illah. Waxaan u qadaraynaa rajulun, yani alawalu, midka ugu horeeya, rajulun, nin weeye, ninkaasoo mu'minun, mid Ilaahay rumaysana, kaasoo jaahada binafsihi wa maalihi fii sabiili illaah, naftiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisaba ugu dagaalamay Alle subxaanahu wa tacaala dartii, asagoo Ilaahay ka iibsanaya naftiisa. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'an waman awfaa bicahdihi min Allahi Fastabshiruu bibeycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawsu alkabiir. Dayib, ka labaadna wuxuu leeyahay xataa idaa laqiya, markuu la kulmay, alcaduwa, cadowgii la kulmay, qaatalahum, wuu dagaalamay, xataa yuqtala, ilaa la dilay. Fadalika ashahiidu almumtaxanu, kaasu waa shahiidkii la imtixaamay, yacni inuu Ilaahay imtixaankiisii uu ku baaso iyo in kale. Fii jannati illaahi, Ilaahay jannadiisuu ku sugan yahay, jannadaasoo taxta carshihi, carshigiisa hoostiisa ahaatay. Laa yafduluhu, ma dheera, annebiyuuna, nebiyadu ma dheera, ilaa bifadli darajati nubuwa, nebinimada darajadeeda intay la dheer tahay mooyaane wax kale ma dheera, buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wathani, ka labaadna waxa weeye rajulun warajulun fariqa can nafsihi min aldunuubi waalkhataaya. Wathani, ka labaadna, rajulun, nin wey, ninkaasoo fariqa baqay, calaa nafsihi, nafsadiisa dusheeda u baqay, min aldunuubi waalkhataayaa, dembiyada iyo gefafka ayuu naftiisa uga baqay. Jaahada binafsihi wa maalihi fii sabiili illaah, naftiisa iyo xoolihiisaba wuxuu ugu dagaalamay Alle subxaanahu wa tacaala jidkiisa iyo dariiqiisa, yani an takuuna kalimatu llahi hiya alculyaa. Xataa idaa laqiya alcaduwa, cadowgii markuu la kulmay, qaatala, wuu dagaalamay, xataa yuqtala, ilaa la dilay. Fa tilka taasi yani waxa weeye almumasmisa, fa tilka almumasmisa, yacni waa midii saafi yeelaysay. Almumasmisa waxa weeye almumaxisa almukafiratu dunuub. Fa tilka midaasi waxa weeye almumasmisa, yani waa midii saafi yeelaysay. Maxad waxay tirtiraysaa dunuubahu wa khadaayaah, dilkaa la dilay wuxuu tirtirayaa dunuubtiisa iyo gefafkiisa. Wa ina asayfa, seeftu, maxaa-un, yani miduu tirtirid badan weeye, lilkhadaaya, gefafka. Wa udkhila, waa la geliyey, min abwaabi aljannati shaaa, albaabada jannada midkii uu doonaa laga geliyey, oo albaabkaa doonto ka gal baa lagu yidhi. Dayib, fa ina laha, waxaa u sugnaaday jannadii, waxaa u sugnaaday samaaniyatu abwaabin, sideed albaab baa u sugnaaday, sideed albaab baa laga gelayaa. Walijahannama, jahanamana waxaa u sugnaaday sabcatu abwaabin, toddoba albaab baa u sugnaatay. Lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum jus-un maqsuum, waata Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi. Wa bacduhaa, yacni jannada albaabadeeda barhkeeda ayaa afdalu, ka fadli badan, min bacdin, barhka kale. Yani wa bacduhaa ay wa bacdu ljanna, jannada barhkeeda ayaa afdalu, ka fadli badan, min bacdin, barhka kale. Naaruhu dee ma kala fadli badnee, macnaha naariba waa kala dhib badan yihiin, laakiin jannadaanu celinayna. Wasaalisu, ka saddexaadna, rajulu, nin weeye, munaafiqun, munaafiqa oo jaahada, dagaalamay, binafsihi wa maalihi, naftiisa iyo xoolihiisiibuu ku dagaalamay, laakiin qalbigiisa iyo caqiidadiisa xun oo kufri caloolaad buu qarsanayaa. Xataa idaa laqiya alcaduwa, cadowgii markuu la kulmay, qaatala fii sabiili illaahi casa wajal, jidka Ilaahay buu ku dagaalamay, xataa yuqtala, ilaa la dilay. Fadalika fi nnaari, kaasi naarta ayuu ahaaday, naarta dhexdeedu ahaanaya. Sabab maxay tahay? Ina sayfa, seeftu, la yamxuwa nifaaqa, nifaaqa iyo gaalnimada ma tirtirto. Yacni acmaashu waxay wax qabataa marka iimaan lala yimaado. Waata gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayo uu yihi: in yantahuu yuqfar lahum maa qad salaf, hadday gaalnimadii ka laabtaan wixii hore ee ay hore marsadeen ee gaalnimo ah waa loo dhaafayaa. Waataynu soo marnay alislaamu yahdimu maa kaana qablah, islaamnimadu waxay burisaa kelmadda, yani towxiidku waxay burisaa wixii ka horeeyey ee dembi iyo macaasiya. Marka gaalku waa inuu toobad keenaa, nifaaqna waa inuu yani kufri calooleed wey, yani waa inuu caqiidadiisii iyo ictiqaadkii qalbigan u badbaadin oo kufri calooleed buu qabay. Rawaahu Axmedu biisnaadin jayid watabaraaniy wabnu Xibaana fi saxiixi wallafdu lahu walbayhaqiyu. Ayb, fadalika ka wa fii riwaayatin liaxmed, riwaayad kaloo Imaamu Axmed leeyahy waxa weye: fadalika shahiidu, kaasi waa shahiidkii Alla dartii subxaanahu watacaala midka u dhintay weeye.
Almuftakhiru ee ku faanaya, yani haddii Ilaahay ku rumay, fii khaymati illaahi, Ilaahay gurigii uu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala iyo khaymadiisa, gurigaasoo taxta carshihi, carshigiisa hoostiisa ahaaday. Walacalahu yani markaa inuu tasxiifun inuu yahay fariqa, ereygaa fariqa xadiiskii hore ku jiray inuu tasxiif yahay waa laga yaabaa buu yidhi. Fariqana waxaa loo jeeda ee khaafa wajasica, wuxuu cabsaday, wuxuuna ka argagaxay dembiyadiisu inay halaagaan. Almumasmisana waxaa loo jeedaa almumaxisa almukafira, midii saafi yeelaysay ee dunuubtiisa lagu dhaafay. Wa can Nucaym bni Hamaarin radia allahu canhu ana rajula ninbaa sa'ala rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam. Nucaym ibnu Hamaar, saxaabiga la yidhaahdo, Ilaahay ha ka raalli noqdee, ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisaba ha u hibeeye, wuxuu leeyahay ana rajula ninbaa sa'ala rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey, ayu shuhadaa'i afdalu, shuhadada midkee baa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yihi aladiina kuwii baa ugu fadli badan, idaa yulqow, yacni hadday lala kulmiyo, idaa yulqow haddii lagu tuuro, fi safi, safkii haddii lagu tuuro, safkii la geeyo, laa yalfituuna aan leexinayn, wujuuhahum wejiyaashooda aan leexinayn, aan gabanayn oo macnaha dhinacna u leexanayn, xataa yuqtaluu ilaa la dilo. Ayib, ulaa'ika kuwaasi yandaliquuna waxay u baxayaan fii gurafi alculaa, garoofooyinka iyo guryaha kore ayay aadayaan, oo min aljannati jannada ka mid a. Wayadxaku waxaa u qoslaya ilayhim xaggooda rabbuhum Rabbigood baa u qoslaya. Nebigaa dixkii ku sheegay Alle subxaanahu wa tacaala, bini aadamkana ku shabihi mayno. Waxaa meesha ku taalla laysa ka mislihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay ku sheegayna ma dafirayno. Waidaa daxika rabbuka, Rabbigaa hadduu u qoslo, ilaa cabdin fi dunya, adduunyada dhexdeeda hadduu addoon u qoslo, falaa xisaaba calayhi, wax xisaabii dushiisa ma ahaan. Rawaahu Axmedu wa Abu Yacla wa ruwaatuhumaa siqaat. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yihi afdalu ljihaadi cinda Allahi yowma alqiyaama, jihaad waxaa ugu fadli badan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maalinka qiyaame, waxaa ugu fadli badan aladiina yultaquuna fi safi, kuwa safka lala kulminayo, safkii gaalada yacni laga horkeenayo, fi safi alawali, safkii hore ayaa lala kulminayaa, safkii horea lagu tuuraya. Falaa yalfituuna ma daymoonayaan, falaa yalfituuna ma leexinayaan, wujuuhahum wejiyaashooda, xataa yuqtaluu ilaa la dilo. Ulaa'ika kuwaasi yatalabatuuna waxay ku gelgelimaysanayaan, yani waxay jiifaan. Talabudka waxaa layahay qofku markuu isagoo jiifa marba dhinacuu isu gediyo, bidix iyo midig. Yatalabatuuna waxay isku gedgedinayaan, fil gurafi garoofooyin iyo qolal bay isku gedgedinayaan oo min aljannati jannada xaggeeda ka ahaaday. Yadxaku waxaa u qoslaya ilayhim xaggooda rabbuka rabbigaabaa u qoslaya. Waidaa daxika rabbuka ilaa qowmin falaa xisaaba calayhim, haddii Rabbigaa u qoslo qoom u qoslo, dushooda wax xisaabi ma ahaanin, ayuu yihi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim. Maa acdamahaa min nicmatin acdaahu Allahu subxaanahu wa tacaala cibaadah. Rawaahu Atabaraaniyu biisnaadin Xasan. Wa can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh awalu sullatin, kooxda ugu horeysa ee yadkhuluuna aljannata jannada gelaya, alfuqaraa'u almuhaajiruun, waa fuqaradii, waa kuwii aan waxba haysanee muhaajiriinta ka mid ahaa, alladiina kuwaasoo tutaqaa bihim laysku ilaaliyo, tutaqaa bihim layskaga ilaaliyo, almakaariha dhibta iyaga layska xejiyo. Dheef ma helaan, laakiin dagaalka iyo macrakada iyo dhibtaa layska xejiyaa. Tutaqaa bihim almakaarih, makaarihda iyo waxyaabaha naftu ku hanaysaa layskaga ilaaliya. Waidaa umiruu haddii la faro, amar la siiyo, samicuu wa adaacuu, way maqlayaan oo way hoggaansamayaan. Wain kaanat lirajuli nin hadday u ahaato minhum iyaga ka mida xaajatun dan, Ila suldaani, suldaankii iyo madaxweynihii muslimiinta uu ka leeyahay, lam tuqda lahu, loo xukmin maayo, xataa yamuuta, ilaa u dhinto, walxaal hiya iyaduna fii sadrihi, dantiisa iyo xaajadiisiina xabadkiisa iyo laabtiisa ay ku sugantahay. Macnaha waxa weeye dad ilqabatin leh oo bulshada indhahooda buuxiya oo madaxda agtooda weji ku leh oo madaxdu ay yaqaaniin ma aha, maba suuroobaysa marka dan ay leeyihiin in ay madaxdu u qabato. Sida ay baahi u qabaan oo madaxda ay ugu baahan yihiin ayay qalbigooda baahidii ugu jirtay ku dhimanayaan. Wa ina Allaha casa wajalla, Ilaahi subxaanahu wa tacaala weynaayo, yacni adkaaye, layadcuu, wuxuu u yeedhayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, aljannata, jannadii buu u yeedhayaa. Jannadii baa Ilaahay la hadlayaa, fariin buu gaadhsiinayaa, kaalay buu leeyahay. Qaabka ay u imaanaysana Ilaahay baa karsiinaya subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay Allah waxa weye waa facaalun lima yuriid. Fata'tii, way imaanaysaa jannadii, bisukhrufiha wa ziinatiha, yacni bidhbidhkeedii iyo quruxdeedii iyadoo iftiimaysay imaanaysaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: ayna cibaadii, addoommadaydii aaway, alladiina kuwaasoo qaataluu, dagaalamay, fii sabiili, aniga jidkayga u dagaalamay, oo wa qutiluu, la laayey, oo wa uuduu, la dhibay, oo wajaahaduu, dagaalamay, fii sabiilii, jidkayga u dagaalamay. Waxaa loo odhanayaa: udkhulu ljannata, jannada gala ayaa loo odhanaya. Fayadkhuluunaha, way gelayaan shuhadadii, bikayri xisaabin, xisaab la-aan bay ku gelayaan. Wa ta'ti almalaa'ikatu, malaa'igtiina way imaanaysaa. Fayasjuduuna, markaasay Ilaahay u sujuudayaan subxaanahu wa tacaala. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, naxnu anagu nusabixu bixamdika, waanu kuu tasbiixsanaynaa annagoo mahadintaada iyo ammaantaada ku darayna, alleyla wannahaar, habeen iyo maalinba waanu kuu tasbiixsanaynaa. Wanuqadisu laka, waanu ku hufaynaa xumaan iyo dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan baanu kaa fogeynaynaa. Man haa-ulaa'i, kuwaani waa kuwama, alladiina kuwaasoo aasartahum calaynaa, dushayda aada naga dooratay, dadkan aad dushayda naga dooratay, yacni waa kuwama? Fayaquulu rabbi casa wajal, Rabbi baa wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala, adkaayoo sarreeya Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: haa-ulaa'i cibaadii, kuwani waa addoommahayga, alladiina kuwaasoo qaataluu fii sabiilii, yacni jidkayga u dagaalamay, wa uuduu, la dhibay, fii sabiilii, jidkayga dhexdiisa lagu dhibayo diintayda. Fatadkhulu calayhim almalaa'ikatu, malaa'igtaa u gelaysa dushooda, min kulli baabin, albaab kasta way uga soo gelayaan, qaa'iliina xaalay leeyihiin: salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Nabadgelyo dushiinna ha ahaato wixii aada sabirteen sabirkiina dartii, yacni waxaa nicmo lahaaday daarta yacni aada ku jirtaan cidhib dambeedkeeda iyo caaqibadeeda wanaagsanaaday. Rawaahu Alasbahaniyu biisnaadin xasan, laakina matnuhu qariib. Sheekh Albani waa tacliiqinaya, wuxuu leeyahy: qultu laa wajha lihada alistiqraabi kama bayantuhu fi saxiixa 2559. Hadduu xataa qariibsaday kama laasimayso xadiisku inuu daciif yahay. Xadiisku sidaa Sheekhu Albani uu sheegay waa saxiix. Wa can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu can nabiy sal allau aleyh wasalam misla xadiisi qablahu, xadiiskii ka horreeyey mid la mid a. Wa matnuhu, matnigiisuna wuxuu ahaa xadiiska Cubaada u wariyey. Qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam: ina lishahiidi cinda Allahi, yacni Ilaahay agtiisa wuxuu shahiidku ku leeyahay, yani sabcu khisaalin, toddoba arrimood buu ku leeyahay. Ina lishahiidi cinda Allahi sabcu khisaalin, shahiidku wuxuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay toddoba arrimood. An yukfara lahu, in loo dambi dhaafo, fii awali dufcatin min damihi, yacni gufaacada ugu horeysa ama qeybta ugu horeysa ee butaacda ee dhiiggiisa ka mid a. Wa yaraa, wuxuu arkayaa, maqcadahu, yacni booskiisa uu ku leeyahay, min aljannati, jannada uu ku leeyahay.
Wayuxallaa, waxaa lagu qurxinayaa, loo labisayaa, xullata aliimaani, isku joogga iyo bedladda iimaanka ayaa loo labisayaa. Xullada waxaa la labada mare ee isku nooca. Wayujaaru, waxaa laga badbaadinayaa, min cadaabi alqabri, cadaabulqabrigaa laga badbaadinayaa. Wa yu'amanu, waxaa laga nabadgelinayaa, min alfazaci alakbar, argagaxa weyn ee suurka qiyaamada marka la afuufi doono ayaa laga nabadgelinaya. Wa yuutacu, waxaa la dejinayaa, calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisana waxaa la saarayaa, taaju lwaqaari, yacni taajkii xasiloonidaa la saaraya. Boqorada taajka ay gashadaan baa dusha loo saaray. Alyaaquutata, yaaquut, jawharta yaaquudka la yidhaahdo ayaa la saaraya, oo minhu ay min Allahi, ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Yaaquudkaasoo khayrun min addunya wamaa fiiha, kaasoo adduunyada iyo waxa gudaheeda yaallaba yani markaa ka khayr badan. Wa yusawaju, waxaa loo guurinayaa, 72 sawja, 72 xaas baa loo guurinayaa, oo min alxuuri alciini, dumarkii cadcadaaya indhaha waaweynaa ka mida. Wa yushafacu, waxaa looga erga dalbayaa, fii 70 70, fii 70 insaanan, 70 ruux oo min aqaaribihi, qaraabadiisa ka midana u ergee baa la odhanayaa. Rawaahu Axmed watabaraaniyu wa isnaadu Axmeda xasanun. Intaasoo lixdaa khisa, toddobada arrimood ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u sheegay. Wa can ilmiqdaami bni Macdi Karbin radia allahu canhu, saxaabiga waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqde, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala alla aleyh wasalam: lishahiidi cinda Allahi sittu khisaalin. Xadiiskii horuu la macnaya, shahiidku Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay lix arrimood buu ku leeyahay. Yuqfaru lahu, waa loo dhaafayaa, fii awali dufcatin, yacni dafcada ugu horeysa, qeybta ugu horeysa ee dhiigga yani ka yimaada ee dhulka ku dhaca ayaa loo dhaafaya. Wa yaraa, wuu arkayaa, maqcadahu min aljannati, booska uu jannada ku leeyahayna wuu arkaya. Wa yujaaru min cadaabi alqabri, cadaabulqabrigana waa laga badbaadin oo waa laga samato bixinaya. Wa yu'amanu, waxaa laga badbaadinayaa, laga aamin yeelayaa, min alfazaci alakbar, argagaxa weyn. Wa yuutacu calaa ra'sihi, madaxiisana waxaa la dhigayaa, taaju lwaqaari, taajkii xasiloonida, alyaaquutatu baa la dhigayaa, jawharta yaaquudka la yihahdo, minhu, yacni min Allahi, ilaahi subxaanahu watacaala xaggiis ka ahaatay, ama minhu ay min ataaji, taajka xaggiisa ka ahaatay. Khayrun min addunya wamaa fiiha, kaasoo adduunyada yacni markaa iyo waxa gudaheeda ahaadayba ka khayr badan. Wa yusawaju, waxaa loo guurinayaa, 72 min alxuuri alciin, 72 dumarahoo yacni xaasas ah oo dumarkii cadcadaaya indhaha waaweynaa ah. Wa yushafacu, yacni waxaa looga erga dalbayaa inuu u ergeeyo, fii 70 70 oo min aqaaribihi, qaraabadiisa ka mid a. Rawaahu Ibnu Maaja watirmidi wa qaala xadiisun Xasan saxiixun qariib. Wa can Abi Umaamata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam: laysa shay-un, shay ma ahaanin, shaygaasoo axaba ila Allahi, ilaahi subxaanahu watacaala xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, shay xagga Ilaahay looga jacayl badan yahay ma jiro, min qadratayni wa asarayn, laba dhibcood iyo laba raad ama laba xoqdin, yani laba xagtin. Qadratu dumuucin, dhibic ilma ah oo min khashyati illaahi, ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa darteed ku timi, ruuxu uu la ilmay. Wa caynun baatad min khashyati illaah, wa caynun bakad min khashyati illah, waataynu soo mar. Iyo wa qadratu damin, iyo dhibic dhiigahoo tuhraaqu fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa dhexdiisa yani markaa loo daadiyey, sababtaas loo daadiyey. Wa ama al asaraani, labada xagtimood, fa asarun, xagtin, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ayay ku gaadhay, jihaad bay ku gaadhay. Wa asarun, iyo xagtin kaloo fii fariidatin min faraa'id illaah, gudasho waajib waajibaadka Ilaahay ka mida isagoo gudanaya ku gaadhay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun qariib. Wa can Mujaahid ibni Jabr waxaa laga wariyay can Yasiid ibni Shajara, wa kaana Yasiid ibnu Shajara wuxuu ahaa yacni miman duul buu ka mid ahaa yusadiqu qowluhu ficluh, Dadka qowlkiisa iyo ficilkiisu ay iswaafaqaan, ka run sheega qowlkiisa iyo ficilkiisa ayuu ka mid ah. Wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, udkuruu nicmat Allaahi calaykum, xusuusta nicmada Ilaahay dushiina uu idinku nicmeeyey. Maa axsana nicmat Allaahi calaykum, alla wanaag badanaa, maxaa ka wanaag badan nicmada Ilaahay dushiina uu idinku nicmeeyey. Taraa min bayna akhdar wa axmara wa asfar, waxaad arkaysaa wax u dhexeeya, yacni mid cagaaran iyo mid guduudan iyo mid jaalla ah. Dharkii iyo waxyaabihii la huwanaya la xidhanayay buu ka hadlaya. Wa fi rixaali, guryihiina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku siiyey maa fiiha, waxa yani guryaha dhexdooda ku sugan. Wa kaana waxaa yaquulu kii yidhaahdaa: idaa safa annaasu, dadku markay u saftaan, lisalaati, wa safuu lilqitaali, dagaalkana ay u saftaan, iyagoo jihaad ku jira salaaddii iyo dagaalkii markay u saftaan, wuxuu odhanayay: futixat abwaabu samaa'i, waxaa la furay, uu dhiiri gelinaya, waa gubaabinaya, waxaa la furay albaabadii samada, iyo wa abwaabu ljannati, albaabadii jannada waa la furay, wa gulliqat abwaabu nnaari, albaabadii naartana waa la xidhay, wa zuyina alxuuru lciin, xurulciintiina waa la qurxiyey, wa dalacnaa, way idin soo daalacdeenoo way idin fiirinayaan. Fa idaa aqbala arajulu, ninku markuu dagaalka u galo, qulna waxay odhanayaan: allaahuma ansurhu, ilaahu u gargaar ayay odhanayaan. Waidaa adbara, markuu daba jeediyana oo dagaalkii intuu baqo oo fulaynimo ay gashana, ixtajabna minhu, way iska xijaabayaan. Dayb. Wa qulna waxay odhanayaan: allaahuma kfir lahu, ilaahu u dambi dhaaf bay odhanayaan. Fanhakuu, yacni kaca oo hinqada. Nahkiga waxaa la yidhaha almubaalaqatu fi kulli shay, shay kasta in lagu xeel dheeraado. Gala dagaalkii si quman u galo, dagaalama oo ku kaca, yacni wujuuha alqowmi, qoomka wejiyadooda ku kaca. Fidan lakum abii wa ummii, furasho ayaa idiin sugnaatay aabbaha iyo hooyaday laydinku furtee. Walaa tukhsuu, ha hoojinina, alxuura alciin, xuuralciinta ha hoojinina. Fa ina awala qadratin, dhibicta ugu horeysa oo tandaxu daadata, yacni oo min damihi, dhiiggiisa ka mid oo daadata, yacni dhibicda ugu horeysa ee dhiiggiisa ka mid ee dhulka ku daadata, yukafaru canhu, waxaa loogu dhaafayaa, yacni kulla shayin camilahu, shay kastoo uu sameeyey baa loogu dhaafaya. Wa tanzilu ilayhi, waxaa xaggiisa usoo degaya sawjataani, laba xaas baa usoo degaya, min alxuuri alciin, xurulciintii ka mid a, yamsaxaani turaaba can wajih, ayagoo wejigiisa carada iyo buska iyo boodhkii uu ku dhacay ka masaxaya. Wayaquulaani, waxay leeyihiin: qad annaa laka. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay waa khalad baa ku jiro aliftaasi, waxa weeye yani midda haddii Ilaahay kuu roon yahay mamduudka ahayd maahee, aliftii maqsuurada ahayd weeyo. Waxaa loo jeedaa ay qad aana laka, waxaa kuu dhowaaday. Dayib. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: qad aana lakumaa, waxaa idiin dhowaaday waqtigii aynu isheli lahayn baa idiin dhowaatay. Qad aana laka, qad annaa laka baa u qoran, laakiin waa qad aana, alifkii maqsuurada ahaa wa laakiin waxaa kuu dhawaaday. Wayaquul, wuxuu leeyahay: qad aana lakumaa, waxaa idiin dhowaaday. Suma yugsaa, waxaa la huwinaya, waxaa lagu arad bixinayaa 100 xullatin, 100 isku joog, 100 yacni lebis oo 100 bedladood baa la siinayaa, oo laysa min nasiiji bani aadam, oo wixii bani aadamku ay sooheen yani markaas sameeyeen aan ahayn, walaakin min nabati aljanna, laakiin dhirta jannadaa laga sameeyey. Ayib. Low wudicna, haddii la dhigo, bayna asbicayni, laba farood dhexdooda haddii la saaro, yacni markaa la wasicna, way ka waasac noqonayaan. Maradaas yani waxaa laga sameeyey dunteeda iyo qaabkay u samaysan tahay, haddii dunta inta la eego la yidhaahdo labada farood dhexdooda ha la dhigo, way ka waasac noqonaysa, way ka ballaarhanta. Wa kaana wuxuu ah yaquulu ku yidhaahda: nubi'tu, waxaa la ii warramay, ana suyuufa mafaatiixu ljanna, waxaa la ii warramay seefuhu inay yihiin furayaasha jannada, waxaa jannada lagu gelaya inay tahay yani aljannatu taxta dilaali suyuuf.
Rawaahu Tabaraaniyu waa warinaya min dariiqayni, laba jid buu ku warinaya, axaduhumaa jayidatun saxiixa, midkood uu yahay dariiq wanaagsan oo saxiixa. Walbayhaqiyu fii kitaabi albacsi buu ku warinaya, ilaa annahu qaala, wuxuu yihi: fa ina awala qadratin, dhibic midda ugu horeysa, taqduru, da-da, oo min dami axadikum, midkiin dhiiggiisa ka mid ah, yaxudu allaahu, ilaahay wuxuu kaga tirtirayaa, canhu, xaggiisa wuxuu kaga daadinayaa, bihaa, dhibicdaa sababteeda, khadaayaahu, gafafkiisuu kaga daadinaya, kamaa yuxadu, sida loo daadiyo, alqusnu, laantii oo min waraqi shajari, yacni laantii sida loogu daadiyo, min waraqi shajari, geedka caleemihiisa sida qabcada marka laga daadinayo sida loogu daadiyo, saasoo kale dunuubta looga daadinayo. Wa tabtadiruhu, waxaa usoo tartamaysa, isnaani min alxuur alciin, yacni laba xuralcaynta ka mid a ayaa usoo tartamaya. Wayamsaxaani, way masaxayaan, aturaaba, caradii iyo buskiiyo boodhkii bay ka masaxayaan, can wajhi, wejigiisa. Wayaquulaani, waxay leeyihiin: qad aana laka, yacni qad aana laki, waxaa kuu dhowaaday, yani waqtigii aynu kulmi lahayn. Wayaquul, wuxuu leeyahay: qad aana, yani waxaa dhowaaday, lakuma, qad anna, qad anna buu qoraya, laakiin sidaan soo sheegnay qad aana aliftu waxa weeye alifta mamduudka ama waa midii maqsuurada ahayd. Qad aana lakumaa, waxaa idiin dhowaaday waqtigii aan kulmi lahayn. Fa yuksaa, waxaa la huwinayaa, 100 xullatin, 100 isku joog baa la huwinayaa. Low wudicat bayna isbicayni, laba farood haddii la saaro isku joogyada, yani dunta laga sameeyey, haatayni oo kuwana, la wasacathumaa, way ka ballaadhan lahaayeen. Macnaha dun burburan oo aada qurux badan oo yani wax yaroo khafiifa aan ahayn ayaa laga sameeyey. Laysat, ma ahaanin, min nasji bani aadam, bani aadamku wuxuu sameeyey haddii Ilaahay ku ray maaha, walaakinahaa, laakiinse, min nabaati aljannati, midhaha jannada laga sameeyey. Maktuubuuna cinda Allaahi, ilaahay agtiisa waxaa ku qoran, biasmaa'ikum, magacyadiina, iyo wasimaatikum, calaamadihiina ayaa ku qoran, biasmaa'ikum wa simaatikum. Alxadiis rawaahu lbazaar watabaraaniyu ayda can Yasiid bni Shajara marfuucan mukhtasaran, wa can Jidaarin ayda marfuucan, wa saxiixu lmowquuf. Xadiiska isagoo marfuucana waa la warinaya, isagoo mowquufana waa la warinaya. Wuxuu yihi maca anahu wasaxiixu, sida saxiixa waxa weye almowquufu. Mowquuf waxaa la yidhaha xadiiska saxaabiga lagu joojiyey ee nebiga aan loo gudbin, ama xadiiska marka nebiga loo gudbiyo marfuuc baa la yidhaahdaa. Dayib, maca anahu, arrintaas isagoo mowquufa iyadoo lala qabo, qad yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ina misla haada, kaasoo kale, laa yuqaalu min qibali ra'yi, waa arrin aan ra'yi iyo ijtihaad aan lagu odhan karin oo lagu garan karin kaasoo kale. Marka fa sabiilu lmowquufi fiihi, sheegitaanka lagu sheego jid dariiq mowquufa lagu sheego, waxa weeye sabiilu lmarfuuci, yani wuxuu ka dhigan yahay wadadii marfuuc oo xadiiskaasi maadaama ijtihaad ra'yi aan lagu ogaan karin, xukunkiisu wuxuu yeelanayaa xukmigii marfuuca ayuu yeelanaya. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ashuhadaau, yani shuhadadu, calaa baariqi nahrin, webiga yani baariq la yidhaahdo ayay ku sugnaanayaan, webigaasoo bibaabi ljannati, jannada albaabkeeda ku yaala. Baariqi nahrin, nahri yani magac baariq waa nahriga iyo webiga magaciisa, webiyaasha jannada ku yaala. Xadiisul Israa waxaynu kusoo marnay fii dikri sitrati lmuntaha markuu sheegayay, fa inahu yakhruju min asliha nahraani baatinaani wa nahraani daahiraan. Geeda Sidratulmuntaha waxaa kasoo burqadoo kasoo baxaya asalkeeda laba webi oo labana ay dhanka gudaha yihiin, labana dhanka dibadda ay soo xigaan. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: falbaatinaani fi ljanna, labada gudaha ku yaallaa jannaday ku yaaleen, wadaahiraani annaylu waalfuraat, labada banaanka soo xigaana waa Niil iyo Furaat weeye. Dayib, mar kale wuxuu yidhi: sayxaanu wa jayxaan waalfuraatu wanniil kullun min anhaari iljanna. Marka kana ku darso shantaa webi waaye. Rawaahu Axmed. Wuxuu yihi markaa Fii qubatin, tiindho, yani teendho gudaheed buu ahaanayaa, khadraa oo cagaaran. Yacni yakhruju waxaa ka soo baxaya, wuxuu yidhi, ashuhadaau shuhadadu calaa baariqi nahrin, webi yacniga baariq la yidhaahdo yacni ayay ku sugan yihiin, webigaasoo bibaabi ljannati, jannada albaabkeeda ahaaday. Fii qubatin, qubooyin dhexdood qubad bay ku sugan yihiin. Qubadda teendhada webiga dushiisa, webiga dhinaciisay u taalla, halkaasay ka daawanayaan. Khadraa oo cagaaran. Yakhruju waxaa soo baxaya calayhim dushooda waxaa uga soo baxaya webigaas risquhum irsaaqadoodii ayaa uga. Yakhruju waxaa soo baxaya calayhim dushooda risquhum irsaaqadoodii oo min aljannati jannada xaggeeda ka ahaatay, bukratan gelinka hore iyo wacashiyan gelinka dambe. Rawaahu Axmed wa Ibnu Xibaan fii saxiix. Macnaha irsaaqadooda webiga looga keeni maayo, jannadaa looga keenaya. Webiga raaxaysi iyo daawasho iyo tamashle ayay dushiisa u fadhiyaan oo teenna cagaaran baa dushiisa u saaran. Rawaahu Axmed wabnu Xibaan fi saxiixi walxaakim, saxiixun calaa shardi Muslim. Wacan Ibni Cabaasin ayda radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: lamaa usiiba ikhwaanukum, walaalihiin markii la asiibay, jacala Allahu, ilaahay wuxuu yeelay, arwaaxahum, naftoodii ilaahay wuxuu geliyey, fii jawfi dayrin khudrin, shimbiro gudahoodiiyo laabtoodoo cagaaran buu ilaahay geliyey, shimbirahaasoo tariddu kusoo arooreysa oo daaqaysa anhaara aljannati, webiyada jannada kusoo arooreysa. Taakulu way cunaysaa, min simaarihaa, sima midhaheeday cunaysaa midhaha jannada. Wa ta'wii waxay u dheelmanaysaa ilaa qanaadiila, faynuusyaal oo min dahabin, dahab yani ka ahaaday. Macnaha iftiinna waa leeyahay, meeshii lagu xiroonayay oo mararna waa leeyahay. Faynuusyadaasoo mucallaqatin kasoo laadlaada fii dilli lcarshi, carshiga hooskiisa kasoo laadlaada. Falamaa wajaduu markay heleen yacni diiba ma'kalihim, cuntadooda wanaageedii markay heleen, cunto wanaagsan, iyo wamashrabihim, cabitaankooda wanaagiisii markay heleen, iyo wamaqiilihim, meesha ay seexanayaan ee qayluushanayaan wanaageeda, qaalu waxay dhahdeen: man yuballiq, yaa gaadhsiinaya, ikhwaanana, walaalahayo, yacni adduunka aanu kaga nimi, cannaa xagga yaga, annaa anagu axyaaun fi ljannati, jannada dhexdeeda inaanu ku noolna oo nursaqu nala irsaaqayo, nala dheefinayo, lianlaa yashaduu, si aanay uga saahidin oo uga tegin, filjihaadi, jihaadka, walaa yankuluu, aanay uga baqin, filxarbi, dagaalka aanay uga baqin. Faqaala Allahu tacaala, ilaahay baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: ana uballiquhum, anigaa idinka gaadhsiinaya walaalihiin, cankum, xaggiina. Qaala wuxuu yihi: fa ansala Allahu casa wajalla, ilahay wuxuu soo dejiyey: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun, ilaa aakhiri alaaya. Haw malaynina kuwii la laayay jidka ilaahay lagu laayay kuwa dhintay inay yihiin, ilaahay agtiisay ku nool yihiin oo lagu dheefinayo. Rawaahu Abu Daawuud walxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Wa can Rashid bni Sacdin can rajulin min asxaabi nabiy sal alla aleyh wasalam ana rajula nin baa qaala wuxuu yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahi ow, maa baalu lmu'miniina, mu'miniinta xaalkoodu muxuu yahay? Yuftatanuuna, waa la fitnaynayaa, fii qubuurihim, qubuurtooda lagu fitnaynayaa, ila shahiida, shahiidka mooyaane, muminiinta inta kale waa la imtixaami. Qaala wuxuu yihi: kafaa, waxaa ku filan, fitnatan, fitno waxaa ugu filan, bibaariqati suyuufi, seefta walalacdeedii iyo iftiinkeedii, seeftaasoo calaa ra'sihi, madaxiisa ku dhacday ayaa ugu filan. Kafaa, waxaa ku filan, bibaariqati suyuufi, seefaha, seefta yani seefaha walalacdoodii iyo iftiinkoodii oo calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa ahaatay baa fitnatan, fitno ugu filan. Rawaahu Nasaa-i. Macnaha markii la dilayay seefta iyo waxa ku soo socota, yani seeftaa ku dhacday baa fitno ugu filan. Wa can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana rajula, nin oo aswada, madowba, ata nabiya sal alla alay wasalam, nabiga u tegay. Faqala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilah, inii rajulun aswad, anigu nin madow baan ahay. Madowga xoogaa carabtuna waa ceeb bay u taqaanin, waa yaro yasi jireen. Muntinu riixi, yani caraftiisu aanay wanaagsanayn, yani shiirkiisu aanay wanaagsanayn. Qabiixul wajhi, wejigiisuna uu fool xun yahay. Laa maala liya, xoolana malihiyo, wax xoolaa iima sugnaan.
Fa inana qaataltu, haddaan dagaalamo, haa-ulaa'i kuwan gaalada aan la dagaalamo, xataa uqtala, ilaa lay dilo, fa ayna ana, anigu xaggee baan ahaanaya? Qaala, nebigu wuxuu yihi: fi ljannati, jannadaad ahaanaysaa. Quruxda iyo muuqaalka iyo mansilada laga soo jeedo iyo booska uu bulshada ku leeyahay jannada Ilaahay laguma mutaystay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qaala fi ljanna, jannaad leedahay buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, jannadaad ahaanaysa. Faqaatala, wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Faataahu annabiyu sala allahu aleyh wasalam faqaala, faataahu waxaa u yimi annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa u yimi, ninkii meydkiisiibuu u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: qad bayada allaahu wajhak, wejigaaga Ilaahay waa caddeeyey, wejigii madooba ayaad ka cabanaysa. Wa dayaba riixaka, caraftaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa udgiyey. Wa aksara maalaka, xoolahaagiina Ilaahay waa badiyey. Maxaa yeele janno qiimi badan baad heshay. Wa qaala lihaada, ninkaasuu ku yidhi, aw liqayrihi, ama nin kale oo yani isaga qeyrkiisabuu ku yidhi: faqad ra'aytu, waxaan arkay buu nebigu yihi, sawjatahu, xaaskiisii oo min alxuuri alciini ka mid ah, naasacatuhu, iyadoo siibtay, jubbatan lahu, jaakeed uu leeyahay iyadoo ka siibtay, oo min suufin, suufa raaxaysanaya, tadkhulu, iyadoo gelaysa, baynahu wa bayna jubbatihi, iyadoo jaakeedka inta ka siibtay isaga iyo jubbadiisii jaakeedkiisi kala dhex gashay ayaan arkay buu yihi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Rawaahu alxaakim wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sal allau aleyh wasalam mara, wuxuu soo maray, bikhibaa'i acraabiyin, nin reer baadiye ah teendhadiis iyo meeshii uu deganaabuu soo maray. Wa huwa isaga iyo walxaal huwa isaga, yacni nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fii asxaabihi, asxaabtiisa dhexdeeda uu ku sugan yahay, yuriiduuna alqaswa, duulaanna ay doonayaan. Fa rafaca alacraabiyu, ninkii acraabiga baa kor qaaday, naaxiyatan min alkhibaa, yacni qeyb teendhadii ka mid a. Teendhooyinka iyo guryaha baadiyaha iyo karbaash baa ama qeyb iyada ka mid ah albaab looga dhigaa, lagu soo rogaa. Marka iyadiiba kor isaga qaado, albaabkiibuu furtay. Faqaala, wuxuu yihi: man ilqowmu, wa raggani waa ragma? Faqiila, waxaa layihi: rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam wa asxaabuh yuriiduuna alqaswa, waa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisiiyo duulaan doonaya. Faqaala, wuxuu yihi: hal min caradi dunyaa yusiibuun? War xoogaa xoola adduunyo lasoo helayaa meesha ma taalla? Ii sheega xoola adduunya. Qiila lahu, waxaa layihi: nacam, haa, yusiibuuna alqanaa'ima, qanaa'im bay asiibayaan, suma tuqsamu bayna almuslimiina, muslimiinta loo qeybinaya. Facamada, wuxuu u qastay marka, ilaa bakrin lahu, ilan xoolaa loo sheegay, ilaa bakrin lahu, qaalin uu leeyahay, yacni factaqalahu, markaasuu xidhay, wuu jilib xidhay, yani hogaankuu kusoo dhuftay. Wa saara macahum, la jirkoodana wuu la socday. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yadnuu, inuu usoo dhowaanayo, bibakrihi, qaalinkiisiibaa usoo dhowaanaya, ilaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam. Wa jacala asxaabuhu, nebiga asxaabtiisuna waxay gudagaleen, yaduuduuna, inay ka celinayaan, yacni bakrahu, qaalinkiisa, canhu, can nabiy sal alla alay wasalam, nebiga ka joog ay leeyihiin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: dacuu liya najdiya, war ninkan reer Najdi ii daaya. Fawaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, innahu la min muluuki iljanna, isagu boqorada jannaduu ka mid yahay, dadka jannada lagu maamuusayo ayuu ka mid yahay. Qaala, wuxuu yihi: falaqaw alcaduwa, cadowgii bay la kulmeen. Fastashhada, wuu shahaado qaatay ninkii. Fa ukhbira bidalika anabiyu sal alla aley wasalam, nabiga arrinkaa looga warramay. Fa ataahu, waa u yimi nebigu. Faqacda cinda ra'sihi mustabshiran, isagoo bishaaraysanaya oo faraxsan buu nebigu ninkii madaxiisa agtiisa fadhiista. Oo amase qaal, wuxuu yihi: masruuran yadxak, asagoo faraxsan oo qoslaya, muusoonaya. Suma acrada canhu, wuu ka jeestay. Faqiila waxaa, faqulnaa, waxaanu ihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ra'aynaaka, waxaanu ku aragnay, mustabshiran, adigoo bishaaraystay baanu ku aragnay, tadxaku, adigoo qoslaya, suma acradta canhu, waad ka jeesatay. Faqaala, wuxuu yihi: amaa maa ra'aytum min istibshaarii, waxaad aragteen oo bishaaraysigaygii ah, ow qaala min masruurii, ama wuxuu yihi farxadaydii ah, falamaa ra'aytu, markaan arkay, min karaamati ruuxihi cala Allah, maamuuska Alle uu maamuusay naftiisa, Alle subxaana wa tacaala dushiisa Alle uu maamuusay.
Wa amaa icraadii canhu ayaan ku farxay buu yidhi. Wa amaa icraadii jeesigayga canhu xaggiisa aan ka jeestay, fa ina sawjatahu xaaskiisii oo min alxuuri alciini, xurulciinta ka mid a, ayaa alaana cinda ra'sihi, hadda madaxiisa agtiisa. Markaan ka jeestayna xuralcayntii xaaskiisiiyo madaxiisa agtiisa taagan baan arkay, kadibna waan ka jeestay. Wa can Anas bni Malikin, rawaahu lbayhaqiyu biisnaadin xasan. Wa can Anas bni Malikin ana Umu Rubayic bint Albaraa, wa hiya Umu Xaarisata ibni Suraaqa, Xaarisa ibnu Suraaqa hooyadiis weeye, atat inabiya sala alla alay wasalam, nabigay u tagtay, faqaalat waxay: yaa rasuula Allah, alaa tuxadisunii, miyaadan iiga warramin, can Xaarisa, Xaarisa wuxuu helay miyaadan ii sheegay? Wa kaana wuxuu ahaa qutila yowma Badrin, maalinkii Beder mid la dilay. Asaaba waxaa asiibay sahmun leeb oo qarbun wiiftaa baa ku dhacay. Fa in kaana fi ljannati sabartu, hadduu janno uu ku sugan yahay waan sabri oo waan adkaysan. Wain kaana kayra dalik, kaas waxaan ahayn hadduu yahayna, ijtahadtu calayhi, dushiisaan isku dhibi, bilbukaa'i, oohin aanu ooyayo iyo baroor aanu barooranayo. Qaala wuxuu uhi: yaa Umma Xaarisa, Umu Xaarisaay, innahaa jinaanun fi ljanna, janno keliya maahae jannooyin jannada ku yaalluu leeyahay. Wa ina bnaka, inankaagii, asaaba alfirdows alaclaa, jannada Firdowsa la yidhaahdee jannooyinka ugu qaalisan ee ugu koraysa ayuu ku sugan yahay. Waidaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows fainahu awsadu aljanna wa acla aljanna wa minhu tafjuru anhaaru aljanna. Rawaahu Albukhaariyu. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: cajiba rabbunaa, rabbigay wuxuu la yaabay tabaaraka wa tacaala, min rajuli, nin oo qasaa duulay, fii sabiili illaahi, ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ku duulay. Fanhazama, yani wuu jabay, yacni wuxuu ujeedaa asxaabuhu, asxaabtiisii baa jabtay. Facalima, wuxuu ogaaday, maa calayhi, waxa dushiisa ahoo haddii uu cararo dembiga uu yeelanayo. Farajaca, wuu soo laabtay, xataa uhriiqa damuhu, dhiiggiisii ilaa la daadiyey buu soo laabtay. Ayib. Fayaquulu llahu casa wajalla, ilaahay baa wuxuu ku yidhi limalaa'ikati: unduruu ilaa cabdi, addoonkayga fiiriya, rajaca, wuu soo laabtay, raqbatan, asagoo jirinaya, asagoo quudaraynaya, asagoo damcaya oo hunguriyeynaya, fii maa cindii, waxa aniga agtayda ahaaday oo janno iyo martisoor wanaagsan, wa shafaqatan, cabsi isagoo ka cabsanaya, mimaa cindii, waxa aniga agtayda oo cadaab iyo ciqaab ah, xataa uhriiqa damuhu, dhiiggiisa ilaa la daadiyey. Rawaahu Abu Daa'uud can Cataa'i bni Saa'ibin can Murata canhu, warawaahu Axmed wa Abu Yacla wabnu Xibaana fii saxiixi. Wataqadama lafduhum baa inoo soo hormaray, fii qiyaami lleyli buu inoogu soo hormaray. Wataqadama fiihi aydan xadiisu Abi Darda ayaa inoo soo hormaray, can nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga laga warinayay. Ayb. Salaasatun, saddex, yuxibuhum Allahu, ilaahay subxaanahu watacaala ayaa jecel. Wayadxaku, wuu u qoslayaa, ilayhim, xaggooda, wayastabshiru bihim, wuu u bishaaraynaya Alla subxaanahu watacaala. Alladii midka idaa inkashafat, markay faydanto, fi'atun, jamaaco, qaatala, dagaalama, waraa'ahaa, jamaacada gadaasheedu dagaalamaya, binafsihi, nafsadiisa yani ayuu u dagaalamaya, lilaahi casa wajal. Fa imaa an yuqtala, in la dilo, wa imaa an yansurahu Allahu, iyo in Ilaahay uu u hiliyo, u gargaaro, wayakfiihi, cadowgiisana uu ka kaafiyo. Fa yaquulu, Ilaahay baa wuxuu odhanaya: unduruu ilaa cabdii, addoonkayga fiiriya, haada oo kan ah, kayfa sabra liya, siduu iigu sabray, binafsihi, nafsadiisa, soo u adkaystay, bal fiiriya. Alxadiis. Warawaahu Dabaraaniyu biisnaadin xasan. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu jaa wuxuu yimi, jaaa waxaa yimi, unaasun dad, ila nabiyi sal alla aleyh wasalam, nabigay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: an ibcas macanaa, la jirkayaga waxaad nagu dartaa, rijaalan, rag, raggaasoo yucallimuuna bilqur'aani, qur-aankana baraya, yucallimuuna alqur'aana, qur-aankana baraya, iyo wasunna, sunnadana baraya. Fabacasa ilayhim, nebigu wuxuu u diray, yani wuxuu ku daray, 70 rajulan min alansaari, 70 ninoo ansaaruu nebigu ku daray, oo yuqaalu lahum alquraa, oo la yidhaahdo quraa, dadkii quraada ahaa ee qur-aanka xambaarsanaa. Fiihim khaali Xaraam, abtigay Xaraam baa ka mid ahaa. Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka ayay akhrinayeen, wayatadaarasuunahu, way isu daraasaynayeen, bileyli, habeenkii, yatacallamuunahu, xaalay qur-aankii baranayaan.
Wa kaanuu binnahaari, maalinkii waxay ahaan, yajii'uuna bilmaa'i, biyo ayay la imaanayeen, fayadacuunahu, markaasay biyihii dhigayeen, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, biyaha masaajidka lagu weysiisanaya soo dhaaminayeen. Wayaxtadibuuna, way soo xaaba guranayeen oo way soo qoryo guranayeen, fayabiicuunahu, markaasay iibinayeen. Wayashtaruuna bihi acaama, cuntay kusoo iibsanayeen, liahli sufati, dadkii ahlu sufaha ah ee masaakiinta ahaa ee barsadii masaajidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo daashka masaajidka deganaa, iyo walilfuqaraa'i, fuqaradii. Fabcasahum nabiyu sal alla alay wasalam, nabigaa diray, ilayhim xaggooda. Nimankii lahaa ducaad baanu rabnaa baa lagu daray. Fa caraduu lahum, way u banbaxeenoo faqataluuhum, way laayeen, qabla an yabluquu lmakaana, meeshii, yacni booskii, meeshii la doonayay intaanay gaadhin makaankii. Faqaaluu waxay nahay: Allaahuma balliq cannaa, naga gaadhsii Ilaahay ow xagga yaga, nebiyanaa, nebigayagii naga gaadhsii, annaa qad laqiinaaka, inaanu kula kulannay, oo faradiinaa canka, adiga aanu kaa raadi noqonnay, waradiita cannaa, adiguna aada naga raali noqotay. Qaala wuxuu yidhi: wa ataa rajulu, nin baa u yimi, xaraaman, xaraam buu u yimi, khaala Anasin min khalfihi, Anas abtigii buu gadaal uu kaga yimi xagga dambe. Fadacanahu birumxin, waran buu ku wareemay, hootuu ku dhuftay, xataa anfadahu, ilaa uu dhinaca kale uga bixiyey. Faqaala Xaraamun baa wuxuu yihi: fustu warabbi alkacba, waa liibaanay, waa guulaystay, Rabbiga Kacbadan ku dhaartay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam liasxaabihi, wuxuu ku yidhi: ina ikhwaanakum qad qutiluu, walaalihiin waa la laayey, wa inahum qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagu: allaahuma balliq cana nabiyana, ilaahu nebiga iyaga naga gaadhsiiya, annaa qad laqiinaa, inaanu la kulano, annaa qad laqiinaaka, inaanu kula kulanay, oo faradiinaa canka, aada naga raali noqotay, yani faradiinaa canka, xaggaaga aanu kaa raali noqonay, oo waradiita cana, adiguna aada naga raali noqotay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, wallafdu lahu wa fii riwaayatin lilbukhaariy. Qaala Anas wuxuu ihi: unsila fi ladiina qutiluu, waxaa lagu soo dejiyey kuwii la laayay, bibi'ri Macuuna, Bi'ri Macuuna meesha layaa lagu laayay, qur'aanun, qur'aan oo qara'naahu, aanu akhrinay, suma nusikha bacdu, intaa ka gadaal waa la nasakhay. Yacni balliquu qowmanaa, qoomkayaga naga gaadhsiiya, annaa qad laqiinaa, inaan la kulanay, rabbanaa, rabbigayo, oo faradiya cannaa, uu naga raali noqday, oo waradiinaa canhu, anaguna aanu ka raali noqonay. Wa can Masruuq bn Alajdac qaala wuxuu yihi: sa'alnaa Cabdillaahi bni Mascuudin can hadihi alaaya, aayaddan baanu tafsiirkeeda weydiinay, can hadihi alaaya ay can tafsiiri hadihi alaaya: walaa taxsabana aladiina, kuwa ha u malaynina, qutiluu, la laayay, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa lagu laayay, amwaatan, kuwa dhintay inay yihiin, bal axyaaun, kuwa nool wey, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, yursaquuna, waa la dheefinaya. Qaala wuxuu yidhi: amaa ina anagu qad sa'alnaa can dalika rasuula llahi sal alla alay wasalam, waanu weydiinay. Faqaala wuxuu yidhi: arwaaxuhum, yacni ruuxdooda iyo nafahoodu, fii jawfi dayrin, shimbiro gudahood iyo laabtood bay ku sugan yihiin, khudrin, cagaaran. Lahaa waxaa u sugnaaday qanaadiilun, dimbiilo ama faynuusyo ayaa u sugnaaday, mucallaqatun, laga soo laadlaadiyey, bilcarshi, tasraxu, waxay daaqaysaa, min aljannati, jannada, xaysu shaa'at, meeshay doonto. Suma ta'wi, waxay u dheelmanaysaa, ilaa tilka alqanaadiili, faynuusyadaa iyaga ah. Fadalaca calayhim, waxaa soo daalacdoo soo fiiriyey, rabbuhum, Rabbigood, idlaacatan, fiirin buu soo fiiriyey. Faqaala wuxuu yihi: hal tashtahuuna shay-an, shay ma jeclaysanaysaan? Qaalu wuxuu yihi: ayu shayin nashtahi, shaygee baanu jeclaysanaa, walxaal naxnu nasraxu, aanu daaqayno, min aljannati, jannadii aanu ka daaqayno, xaysu shi'naa, meeshaanu doono. Fafacala dalika, arrinkaasuu ku sameeyey, bihim iyaga, halaasa maraatin, saddex jeer buu yidhi: war wax ma jeclaysanaysaan? Falamaa ra'uu, markay arkeen, annahum iyaga lan yutrakuu, inaan laga tegeyn, min an yus'aluu, in wax la weydiinayo, Ilaahay inay siyaado weydiistaan in la weydiinayo, qaalu waxay: yaa rabbi, Rabbigayow, nuriidu, waxaanu doonaynaa, an tarudda arwaaxanaa, ruuxdayda inaad nagu celiso, fii ajsaadinaa, jidharhkayga aad ku celiso, xataa nuqtala, ilaa nala dilo, fii sabiilika, jidkaaga dhexdiisana lagu dilo, maratan ukhraa, mar kale. Falamaa ra'aa, markuu arkay, an laysa lahum xaajatan, inaanay wax baahiya aanay ugu sugnayn, ayaa turikuu, laga tegay. Rawaahu Muslim wallafdu lahu watirmidiyu wakayruhuma. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu an nabiy sal alla alay wasalam anahu sa'ala Jibraa'iila, Jibraa'iil baa buu su-aalay, can hadihi alaaya: wa nufiqa fi suuri, suurka ayaa la afuufay.
Fasaciqa waxaa suuxay man cid baa suuxday fi samaawaati samaawaat dhexdooda ahaaday, iyo waman fi lardi arlada dhexdeeda cidda ahaatay baa suuxday, ilaa man shaa Allahu, Ilaahay cidduu doono mooyaane. Oo man iladiina kuwii waa kuwee lam yasha illaahu Ilaahay aanu doonin an yusciqahum inuu suuxiyo, kuwaanu doonin ee uu kasoo reebay ee kasoo istisnooday waa kuwama? Qaala wuxuu yihi: hum shuhadaau llaahi, ayagu waa shuhadada Alleh. Rawaahu alxaakim wa qaala saxiixu lisnaad. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala camalkeenna inuu mid saalixa ka dhigo, caqiidadeennana uu toosiyo, cibaadadeenna uu noo hagaajiyo, maalmaheenna maalmaha ugu qiimaha badan ay noqoto maalmaha aan Ilaahay la kulmayno. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.